أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. المسألة السادسة، مسألة اللحاد وحوية: يكفر المسلم، ومسلم وكو قالوبيا وكو كفرنيا بفعل الكفر، هدو وحلو كفر سميه، وإن لم يستحل يوسم بحلال سنة. قاعدة waa qaacido saxiixa macnaha, oo ficilo lagu gaaloobaa jira, sida qowlka lagu gaaloobo oo ictiqaadka lagu gaaloobo baa ficil lagu gaaloobana waa jira macnaha. Marka qof muslima hadduu ficilka oo gaalnimada ah sameeyo, waa ku kufrinayaa oo milada uga baxaya, yuusba xalaalsan. Arrintaas marka hore iqraar iyo ictiraaf. Awalan aliqraar walictiraaf. Jaa fii risaalatihim, waxaa kusoo aroor risaaladooda, walkufru naaqil can ilmilla, kufriga qofka ka raraya, milada ka saaraya, yakuunu wuxuu noqdaa bilqowli aw alficli aw alictiqaad. Hadalna waa noqdaa, ficilna waa noqdaa, caqiidana waa noqdaa oo qalbiga ah. Walaa yushtaradu, loo shardin maayo, fi takfiiri, gaalaysiinta, bilkufri alakbar, qofka lagu gaalaysiinayo loo shardin maayo, istixlaalu faacili, faacilka inuu xalaalsaday, lidalika arrintaas. Fa ina alistixlaala, istixlaalku, limaa xarama allahu, wixii alla xarimay, kufrun bidaatihi, gaar ahaantiisa waxay u tahay gaalnimo kale weeye, oo sideedaba gaalnimo u tahayba. Wax Ilaahay xalaaleeyey haddii la xarimo ama wax Ilaahay xarimay haddii la xalaaleeyo, istixlaalkaas sidiisu gaalnimo u yahay baa layidhi. Laakiin hadallo waxaa jira haddii lagu hadlo milada looga baxayo, caqiido waxaa jira haddii la rumeeyo milada looga baxayo, ficilo waxaa jira haddii la sameeyo milada looga baxayo. Marka ficiladaas milada looga baxo loo shardin maayaa la yidhi istixlaal, maxaa yeele istixlaalku waa kufri gaara oo kale oo mustaqil ah. Halkan marka faasbato waxay sugeen ana man facala alkufra alakbar, qofkay sameeya kufriga weyn, yakfuru, waa gaaloobaya, wain kaana naatiqan bishahaadateyn ba ha ahaadee, mid macnaha shahaadateyn ku dhawaaqayaba ha noqdee. Laba, waxay qireen laa yushtaradu fi takfiiri bilkufri alakbar istixlaal alfaacili, loo shardin maayo lidalika arrintaas uu xalaalsaday, laakiin samayntii baa lagu gaaloobayaa. Marka waxaa la yidhi hada aladii tacdiilkii, haaniyan atacdiil, hada aladii ahbatuuhu, midka ay sugeen, laysa bithaabitin cindahum, agtooda kama sugna dhaqan ahaan, walaa majaala lahu fii waaqicihim, waaqicoodana majaal iyo makaan uu ka shaqeeyo ma jirto. Wa huwa min almabaadi, waxay ka mid tahay mabaadida alatii amaatuha ay dileen, biqawaacidihim, qawaaciddooda kale ku dileen, sida waxa weye alicdaaru biljahli fi usuuli diinka, laisugu cudur daaraa jaahilnimo, iyo alaslu fi naatiqi bishahaatayn, anuu qof walba oo ku dhawaaqaya shahaataynka waa muslim, wa nukafiru alacmaal walaa nukafiru alacyaan, watakfiiru lilculamaai walxukaami. Qaacidooyinkaasaa lagu baabiiyey, maba shaqeeyo kaasna. Fahum iyagu yaroona way arkaan jamaacaati min cubaadi maqaabir, kuwa qubaraha caabudahayo oo ziyaaro isugu imaanaya oo yafcaluuna shirka akbar sameynaya, wayajharuuna bihi, kuna jahraya. Wayaroona way arkaan dasaatiir wadciya, dee dastuuradii iyo qawaaniintii dadku degsadeen, alkufriyati, gaalnimada ahayd oo kasoo horjeeday qur-aankii, tacmalu, iyadoo shaqeynaysa. Wayaroona way arkaan xukaam albilaad, nimankii waddanka xukumayay, yaxlifuuna billaahi, Allah ku dhaaranaya, layacmaluuna, inay ku camalfalayaan, biha biikhlaasin, dastuurkaasi ikhlaas inay ugu dhaqmayaan oo daacada. Waa la dhaariyaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo waa la wada dhaariyaa. Waxaa loo dhaarinayaa dastuurka inay daacad u noqonayaan. Xalaalsi ka sheeya ma jiro. Marka shay lagu dhaaranayo in lagu dhaqmaayo waa maxay? Xalaalsiga kale aad sugaysa istixlaal kufri, waaba ku dhaarteenba inay ku dhaqmaayaan. Wayaroona way arkaan almaxaakim, maxkamadihii oo tacmalu, ku camal falaysa, ku dhaqmaysa, biqaanuun alcuqubaat alidaali, qaynuunkii ciqaabta, xeerka ciqaabta baa la yihahdaa. Soomaali bay isaga magacaabeen, laakiin Talyaaniga u dejiyey alidaali akthar min 50 sana, 50 sano ka badan bay ku dhaqmayeen. Wahum iyaguna laa yazaaluuna yuhbituuna, kama zuulayaan inay sugayaan islaamahum, dadka waxaa sameynaya weli muslimiin bay u arkaan, biqawaacidihim, qawaaciddii kale ku muslimiyeen, almucadila, ee macnaha howl gabsiinaysay oo shaqada yani ka fariisinaysay, almudmirati, wax burburinaysay, liasli diin, asalka diinta maha. Fasaara madhabuhum, madhabkooda wuxuu noqday, fi hadi lmas'alati tanaaqudan, mid iska hor imaanaya. Kaman qaala, qof odhanayo kale markuu nadariyan wax u qorayo, wuxuu odhanaya alinsaanu yakhruju min almillati, Bificli lkufri alakbar biduuni istixlaal. Gaalnimada hadduuba sameeyo waa gaal isagoo aan xalaalsan. Haddana markii la difaacayna waxay isku bedelaysaa walinsaanu laa yakhruju min almillati bificli lkufri alakbar biduuni istixlaal. Ficilka kufriga akbarkaa qofku uga bixi maayo miladii isagoo aan xalaalsan bay haddana isu bedelaysaa macna. Almadhab alxaq, madhabka xaqa ah, huwa waxa weeye an taquula inaad tiraahid alinsaanu insaanku yakhruju waa ka baxaya min almillati, millada uga baxaya islaamka, bificli kufri lakbar, hadduu sameeyo kufriga akbarkaa, biduuni istixlaalin, istixlaal la-aan, oo loo shardi maayo istixlaal maaha.